Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana shirkan halkeena isugu nimid wixii ku saabsanaa taliya xigeenka ciidanka booliiska ayaa maaragtay inoo sheegay. Waxaan ku diray waxa weeye howlgallada had iyo jeer ciidanka booliisku maaha, waa kuwa joogtaa oo soconaya oo aan lasashabo lahayn. Shalay oo bishu ahayd 5 bishii saddexaad 2018, waxay ciidanka booliisku howlgallada ka fuliyeen meesha la yidhaahdo Sheekh Waafi ay ka soo qabteen dad tahriibayaal ah oo dhan 241 qof oo isugu jiray rag iyo dumar. Dadkaasi badankoodu waxay u dhashay dalka Etoobiya. Goobtaas waxay noqotay meel carqalad ah, suu taliyaha xigeenkuba hore u sheegay, meel carqalad ah oo dadka tahriibasha lagu ururiyo kadibna laga kaxeeyo. Hase yeeshee booliisku waxay ku soo qabteen goobtii iyagoo wada joogjooga oo fadhiya ayay ciidanka soo qabteen. Dhammaantood tahriibayaashii, dhammaan tahriibayaashii halkaa lagu soo qabtay waxaa dib loogu celiyey dalkoodii oo ahaa dalka Etoobiya. Magafayaashii iyo gaadiidkoodii ciidanka booliisku gacanta ku hayaan, kuwa maqanna waa la raadinayaa. Booliisku way aqoonsadeen nimankaa magafayaasha ah. Waa niman shaqo ka dhigtay, waa niman caadaystay, waa niman shaqo ka dhigtay inay dadka tahriibiyaan. Hase yeeshee gacan adag baa lagu qabtay. Waxaan u gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo dacwadooda oo dhan maxkamadda iyo xeelaalinta awoodoo leh, annagoon ka hor dhacayn baadhista socoto. Dadweynaha ku nool meeshaa la leeyahay Sheekh Waafi waxaanu si muul uga codsanaynaa inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, inay waxay soo arkaan ciidanka booliiska u sheegaan, inay xilka iyo waajibaadka ay gudanayaan inay gacan ku siiyaan, sida dadka kale Somalilantuba ay gacan ugu siiyaan, oo ay ka fogaadaan waxyaabaha tahriibta ah oo ah dembi aad iyo aad u fool xun. Deedasa kusoo gabagabeynaya.
Waa saxe, Sheekh Waafi iyo halkay ku taallaa?
Sheekh Waafi.
Sheekh Waafi waxay ku taallaa Fadwey.